Yaaban ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sana aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa.
Wallahi kan waa xanuunsanaya, ninkan ma caafimaad qababa. Eeg, horta weyn markii hore waxaa isla qof caadi inuu qof uu xanuunsanayaaba soo saddexdaa sana waxaa ka shaqaynaysa xanuun mooy, ummadii xanuun iyo xiqdi baad ku abuurtay iyo waxa weeyaan in diiraddaasaa lagu waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, milaa adu waxbaad qabataa islaahay, waxbaad qabataa isla. Waxaad u doodaysa Laasacaanood iyo haddii Alla ku yimid Soomaaliya iyo Jabuuti baad doodaysay. Maadaama ruqi meeday gobolkii, ruqi mee degmadii, ruqi meeday. Ilaahow kana caafimaad sii, kan soo bedesha Samaronay, soo bedeshay, ma anfacayo kani. Hay baywad.
Maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalantid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin oo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeya
Maxaa kaa maqanaad doonaysaa? Daanacdoon baat Isaaqan lagu sheegaa waxa weeyaan dee shan gobol bay degaan. Eeg, Isaaq iyo reer yaro gobol dego, weliba lala dego. Ilaa Awdal waa lala degaa, Boorma waa lala degaa. Nimankan yaa adiga kun dhowr kun qof gaadhinba dee inaad isku saami ka dhigtid dee ma shaqaynaysa walaal macaan. Bilaa wax waalan baa tee. Bal ciddii ku xidhan lahay bal aan eegno insha Allahu tacaala. Ehlada ninkan waa xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad taamaasi. Ninkan waaba maskaxda waa dhaydh, baa maskax dhimatay weeyaan.
weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana waa inaga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boormaan isku casiliya dareenkooda
Naga noqo, naga noqo, calaama Alla kugu ifiya, naga noqo. War naga naag iyo naagu dhalay, naga noqo. Masiibaa tee loo soo diray dalka iyo qarankabe. Samaroon waxba u qaban maysid. Ruqi gobolka ilaa ruqi, gobolka ilaa ruqi asaagu dhex qayli jirtay. Tolaa ruqi Farax Cumar dhimey, war buu noolyahay kadaa. Gobolkii maxaad u qabatay? Naga noqo, Ilaah baa ku dhahay. Caasimadda iskaga tag. Macna caasimadii baa walaahi oo bilaahi talaa kaa qaylisay. Caasimadii dhammeed ayaa ku qaadi kari wadeen halka dhex baxay. Olol baa kaa baxay, qaac baa kaa baxay, qof waala baa dee.
Ka muuqani hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boormaan joogay, ma ihin meelo cararayo.
Iska joog, garaabadaada iskaga cuno, garaabadaada iskaga laabo. Meeshan oohin, meesha waa kusoo qaldantay inaabibo. Garaabadaada iska cunaya, shiyadaada iska fadhiisa inaadeer. Haay, inta reerkii hadday cilaaj ku geysanaya ku geystaan dee.
Oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkana joogaya. Kuwa markii maalinta waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar ba u yaaci doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxeen soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan.
Maqaaxyada fadhida kule, maqaaxibaa la fadhiya. Haye, waar waxa lagugu eedeeyey mala waad xanuunsanaysaa, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiye. War Jabuuti baa tagto aad La soo gashay magaraas dhil wasiire qaar ka mid ah oo magaraas waddanka amni iyo kala dambe iyo sirdoon buu leeyahay. Waxbaa lagaa soo ogaaday. Eeg, fahan hakama soo ma aragtaan, hakama ila fadhiista. Waxa qaraac baan wadaatay, qaraacda meesha looma baahna. Isbarax aan ahayn ka bax meesha, iskaga tag inaadeer. Qof isbarax, qof maskaxdu dhimatay baa tahay oo garaabaysta. Qofkuna hadduu garaabaysta yahay, waxa weye maskaxdu way dhimatay, dhaydh weeyaan, dhaydh area. Waxa fikraddii baa kaa dhimatay. Iska baxniyow, caasimadana dhaaf oo ku noqo tuuladaadiina ruqiyaa garaabada ku cunin jirtay. Inaabibow allaha allama yahay, ku noqo inaab madaxweynaha caydidna Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdow, waxba ha u raaci, iska dhaaf. Waa ninka xanuunsanay, waa aragnaay. Iska dhaaf madaxweyne, hinaga tagun, gobolkiisaa ku noqdo, ha caasimadaas kaga laabto. Waxba uma matelaysa ruqi. Adaa soma hadal qaadaba Samaroon wax waalanba. Samaroon way ogti, maxbaa u qabataa Samaroon? Oohin iyo waxaan kuri dad bad calooshoodu hurtay waad ka oohisisay ayaa kuu codeeyay lanta. Markaa hore inaad nin waalan tahay waa lagu arkayey. Waar ummadda ha waalin iyo iskaga laabo meesha, naga tagun, iskaga bax meesha. War waxan muxuu ahaa? War basheer garay aadna waa islaam. Intaasaan ku daynayaaba. Qofkan waa qof waalanbe, inta reerkii ehelkiisa de cilaash geysanaya. Waa nin xanuunsanaya walaale, maxaynu ku sameynaa? Waa nin xanuunsanaya. Qof miyir qabaan jiijiidan, qof miyir qabaa jiijiidanaysaan baa islaam siiliyeelaya. Laakiin ninkan waa nin waashay weeyaan walaal, waa nin waalan wallahi, wuu waalay wallahi, ma miyir qabo. Aadna way salaamaya. Ciao.